War badanoo xun ayaa laga jeedshay ciidamadan kuwiinaha oo badbaadada qaranka ah. Waxaa laga jeediyey ciidamada mucaaradka. Waryaan mucaarad ku nahay? Beledkaynaan joognaa, dadkuna waa dadkayna, sharcigaana badbaadiyow haynaa. Ninkan dastuur diid waaye iyo habraa gacantuu taago oo baarlamaan dhacayon anugu ka mid ahay gacanta ka taagayo. Nidaam darradaasay ka hor yimideen. Wuxuuna waxaan ka soo marna hadday og yihiin, isma dhaheen meel yaraa lagula haluula karaa. Nin damac badan aa yimid oo damaciisa majnuunku qof la arkaba waa kasii majnuunsanto. Maalimaa nin ii sheekeeyey, wax yar loogu mahmaha ma leh. Dhakhtar uu ahay, dhakhtareyn qalin jebihaysa ayuu waxaa la keenay isbitaalkan Lansareti. Waxaa ku jira marka dadka waalan oo sidii Farmaajaha derbiga ku kor socdo. Marka nin waa sidoo hadda asaga meel cidla ugu socdo. Runta haddii la sheego, ninkan derbiga ku socdo ma askarti waxa waardiyahiisa, war ninkan waa fayawiye, ninkan hadduu waa soo maranuu yidhi. Ninkan hadduu yahay uusaan waa nin fayaawba, hadduu yahay dadka oo waalane ha laga baxsho isbitaalka aan dhahno. Ninkiyaa loo yimid, waxbau sameeyahaye, dhinacaanu ula jeeday, wixii oo dhinaca kalula jeestay. Waa la kasi karaa han u maleeyey yah. Markaasaa waxaa la yidhi, warrin xaggaa inaad soo waasahay, adiga ma waaridaa taa? May. Maxaa taa? Nimanka meesha ku jiro waalanaan ka mid ah. Adiga xaggayna ula soo jeedee, wixii waa la jeesatee, dhinac kale ula jeesatee, see waayo? Wuxuu yidhi, aqligoo raday ma inaad xerigeeda kaadida iyo isoo qabsatiin, derbiga igu soo kortiinaad rabtiin. Farmaajo sida waaye yah, waa sidaasoo kale waaye dhaqan ninkaas majnuunka oo kale waaye. Kaasaa waxay noogu daran yihiin dadka been u sheegi jira dadkaynaha ku jiro. Dadkaan maya, ana kaa joojina, ana kaa celin. War ma celi karaan. Wixii hunguri kaaga rabo hunguri waa kaa dhammaaday, wixii alafkooda ayaguna waa kaa cuneen. Waxaan leenahay mataqaana anakayna naga mid yihiin. Adiguna waxaan kaa rabnaa musharaxiintayna ka mid noqo, walow ana raba inaa sharaxdo adig. Waagii hore kuma dooran, haddana ku doora maa, qof ku dooro doontana insha Allahu ma jirto. Sababtoo waxaa la arkay daymacaaga iyo qaabdarradaada. Xoolahan ummadda qaran badbaadiska waa u gudbihaa oo xaqa u leh, ayagayna gacantooda gele, ayagaana hayihe mataqaanaa. Waana ku mahadsanta. Xooluhu ma yara, idinkuna waa keenteen, dad badanna waa keena. 100 aan sheegayo waa dhaafeen beri. Maanta kaliya waa imahayana waa xisaab dhaaf. Ilaahayaan ku mahadihaynaa. Dadka calooshooda dadku aan ay jecel yihiin, caalamka wuxuu ugu sheekeeyhay nimankaa mucaaradkaa kaliyahaa dhinacay mahayn, dadku waa ay jecel yihiin. War dadkaana khiyaartaa maa ku jecel oo xoolahaasaan u keeni hantidooda haye mataqaanaa, maxaa uga khasaarihe, maxaad u dhibee yah? War qofku jecel ma leh, ninku siraayaa ku jecel, waxaa ku jecel majnuunnimadaada kaliyaha ku jecel. Marka waxaan ku leenahay mana tegi dadka ciidankan ma tegayo. Mudan Rooble, wax dhammaystiran haddaad hesho oo ninkaas uu lamid noqdo xildhibaan sanad nimanka oo musharaxiinta kale oo guri ijaaro galo, ciidanku waa naqanaya. Laakiin intuu buurkii saaran yahay oo wax ruqsayhaayo, waxaa lasoo xidhay leeyahay aniga hadda lasoo dilo, dadka oo lasoo dila yiraan ku jiraa, maxaan kaa leeyay yah? Beledkeygiyaan joogaa aniga, Buufala kama imaan, Maraykanka ma tegin ebedkeyga, dhulkan jooga maa laygu dilaa? Waa iga gardaranta yah, aadaad iga gardaranta, ilaahaanii dili kara aniga. Marka qaraabay waa mahadsan tihiin. Beesha Maxaad Cadde boqolkiiba Cabdi Macalin, beesha Cabdi Macalin, Cabdi Macalin Cadde waaye, ayagana dad cadcadoo fiic fiican waaye, waa ku mahadsan yihiin.
Waxay galaan anaa og, Madiinaan ku aqiin, haddana waa aqaan, qaraabadaynana waa wada yimideen. Qaraabo kaloo dhimanaa jirto, waxaan rajayhaa beriga inay soo bilowdaan, kabacdina ay mataqaanaa kaalintooda ay soo buuxiyaan iyagoo isdaba joogo. Qaraabo kalaa sii maqan, ayaguna inay ka sii daba yimaadiin. Xoolo qof cunto, ciidanku xoolay cunaan ma wayhayaan. Waxaan idinka ballan qaaday inaan qof hebelaa meel hebelaa siyaaro loo geeyey, meel hebelaa laga baxshiyey, meel hebelaa laga baxshay aan la dhihi. Afkooduu ku dhammaaha, gacantoodayna gelayaan. Waana ku mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.